Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mida barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, waxaan xasuusinaynaa inay marka hore janalka sabskraibka saaraan oo ay ku hubsadaan. Weliba asxaabta cusub ee janalka soo booqatay, sabskraibka saara baanu leenaha. Wixii fikir iyo faallo ah xagga hoose nagula soo wadaaga, waanu qaadanaynaa fikirada wanaagsan insha Allahu. Aad baanad u mahadsantihiin.
Cali Ismaaciil Carab, maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu gaadhay Berbera iyo deegaanka Sheekh. Waxaa la dheehanayay taliyihii ciidamada badda Admiraal Axmed Hurre Hari oo la gerbinayo. Arrintaasay kula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaa ila muuqataa foolxumo weyn oo ka muuqatay madaxweynaha socdaalkiisii bay ka mid ahayd. Arrintaasuna waxay ahayd arrinaan la qaadan karin. Haddii la odhan lahaa ma arkeyna, dee wuu ku xigay. Laba inan baana dee gacmaha isqabsay, mid quraba dee ma ahayn. Waxaana taas noqonaysaa jawaab cadoo loo dirayo taliyaha, maadaama uu ka tirsanaa dowladdii hore. Waxaan qabaa dee in Cira ka xishooday oo uu is yidhi ninkan kan inaad warqad mataxaan u qortaa way fool xuntaa, laakiin uu dee si kale iyo weji kale uu soo maray oo u soo diray ina yaroo Muuse Cabdalle Abubakar looga oo laga keenay go'da oo Xasan Ugaal keenay, oo ka mid ahaa dadkii maxaan ku dhahaa shuftadii ku laysay ciidamada qaranka, ku laysay meesha la yidhaahdo go'da.
Kama mid ahayn yaa kugu yidhi? Maxaad ku caddaynaysaa?
Kama mid ahayn askarta madaxtooyada, waa la yaqaano, caan bay ahaayeen askarta madaxtooyada, waa la wada garanaya. Ma ahayn ilaalada madaxtooyadana, ma ahayn, kamana soconin. Waxaanu ahaa inankaa yar mid laga keenay go'da, oo waxaa keenay Xasan Ogaal iyo ninkii leeyna Hugur, labadii nin ee berigii horeba raashinka iyo raashinka u geen jiray iyo shidaalka iyo lacagta u geen jiray baa keenay. Waxaan ugu baaqayaa in admiraalku iscasilo laga bilaabo saacadda imika oo uu xilka ka tago, aanu islamarkaana sii dugsanin dhirbaaxada ku dhacday mid lamidihii inay haddana mar labaad cuskato.
Maxaa waxay caddaynaysaa markaa inaan meesha laga ogolayn?
Waa soke madaxweynuhu uu dhinac maraya maaha. Midda labaad, marka uu istaagee meel nasto, dee waa loo sheegayaa. Ta labaad, midiya oo dhan bay ku jirtaa. Madaxduna hadiyo gooraale socdaalkooda waxay ka daawadaan sida loo soo dhaweeyey iyo qaabkooda iyo waxa ay yihiin bay waxay ka dheehdaan inay bulshadu doonaysa iyo inaanay doonayn. Waxay ka dheehdaan waxa weeye waa warbaahinta. Warbaahintana dee way qabsataa, way haysataa meel walba.
Ninkii Liibaan Alcadaala ciidan iskaaf u samaystay yuu iska ilaalinaya?
Waxaan filayaa Sacad Muuse unbuu iska ilaalinayaa. Ninkaasu Habara War unbuu dee iska ilaaliyaa, oo markii uu ku barawixinayey nimadoodii lagu laayey Gacan Libaax iyo ciidankii qarankee lagu laayey magaalada Laascaanood ama Gooja Cadde, sidii uu ugu tiiqtiiqsanayey unbuu ayuu ka qabaa sasatib cuqdad ka qabaa. Markaa sidaasuu ciidamada iyo ilaalada uu kaxaysta. Haddii aba qadarkeeda leeyahay, isaga arrinkiisu intaa kama foga.
Ciidamadani markaa ma xagga bileyska ka yimaadeen mise xagga ciidamada qaranka ee ninkan ilaalinaya?
Hadhaagii Gacan Libaax buu ahaayo, afar ninoo shaqa loo waayo qoladii Gacan Libaax ayaa lagu wareejiyey oo lagu yidhi ilaaliya Liibaan Cadaala, laakiin kharashkooda dowladda bixisaan maqla. Marka waxaa weeye dee Liibaan Alcadaala wuxuu ka mid yahay raggii keenay guusha, raggii guusha keenay buu ka mid yahay Diciro. Sidaan warkeeda ku maqlay, dee waad og tahay in oofureen loo diray xaggan iyo dalka Hindiya, lacag badanna la siiyey. Waxaa kaloo la tilmaamayaa oo isagana la caddaynayaa in ninkii la odhan jiray Axmed Cali Haybe oo ku xigay oofareen isagana guri fooqa uga socdaa laleeyahay dayu Hargeysa. Warkaa waa la caddaynayaa. Liibaan Alcadaala waxaa loo sameeyey bodyguard ilaaliya. Dhammaanba waxa weeyaan, dhammaanba waa hawla anigu qabtay ma maqasha.
Marka waxa weeyaan dhammaanba waa tacabkii iyo midhihii ka soo go'ay tartankii dhowaa iyo guushii ay gaadheen xisbiga Waddani ee ay ka mid ahayd Gacan Libaax, Gooja Cadde iyo meelo kale. Kale waxaa isagana imika arrinkiisii meela saaraya ninka lahaa Caare oo hawshiisa socoto. Caare maalin dhawadii soo taagay oo uu yidhi waxaan ku amrayaa cid allaale cid kasta oo haysata ciidamo beeleed ama maleeshiya baryo calasa waa inay ciidamada qaranka si degdega ugu wareejisaa inuu yidhi soo ma ogid.
Muxuu ka jeeday markaa?
Wuxuu uga jeeday amar buu bixinayey, amar buu bixinayey.
Ciidamada qaranka meel laga ruqsay?
Ciidamada qaranka ayaa ka ruqseeyey. Dee iminka taliya aad noqo baa lagu yidhi oo uu diiday. Waxaan doonayaa buu yidhi inaan noqdo taliya ku-xigeen ama waxyaalo lamid a. Marka wuxuu doonayaaba in ciidankiisii dib loogu sooco oo meel loo diro oo la yidhaahdo iminkaad madax bannaanta, isagana dee taasaa loo wadaa baa la leeyahay.
Oo miyaan dowladdii Muuse Biixi dhowr milyan oo dollar looga qaadin oo Turkiga aanu aadin?
Dee miyaa Turkiga hadduu aaday guri buu ka dhistay, gurigii kiraa loogu jiraa, lacagtii baa u socoto oo de waa loo soo diraa ka.
Ilaa arrintaas waxay sidoo kale dhulyaal ka dhigtay Suldaan Inaxis Qariye.
Dee in Xirsiqani waxa weeye nin badin baa lagu bedelaa. Habadii hore soo dheeri waxay doonaysaa in Xirsiqani inay isdhaafiso, waayo ninkii keliya ee kasii miyir qabay buu ahaa. Waxa weeye in Xirsiqani waxaa laga naftiisii la soo geliyey oo lagu bedelay ninka la yidhahdo Cadda Gude. Cadda Gudaa waxaa la yidhi waxaa tahay guddoomiyihii G36. Markii la yidhi G36 baa tahay, hawshaasu dhammaatayna ee la guulaystayna, wuxuu yidhi anigu G36 ma ihiye. Gacantu soo qabtay Ciro, wuxuu ku yidhi wanaadir ninkaa iga dhig wasiir, waa ninka jooga ganacsiga. Marka waxaa weeyaan xaaladdu waa iska saasuun.
Madaxweynuhu maruu ka hadlayey deegaanka Shiikh oo tababar looga furay ciidankii ugu horreeyey la qaramaynayey, wuxuu ugu baaqay ciidamada SSB G36 inaanay qaramayntu ka buuxsamin oo ka dhammaan ee iminkaba soo gaadhaan. Arrintaas aad u aragtaa?
Marka maxil baa loo qabtay qaramaynta in expire date bay leedahay miya?
Haahey.
Dee yaa sheegay markii hore?
Madaxweynaha wuxuu yidhi yaanid ka buuxsamin.
Ma macnaheeda maan fahmintaa haddii in la qarameeyo ciidanka dee waa laysla wada qaata, dee beeluhuna diyaar bay u yihiin, qaarna waa qarameeyeen, de wixii kalena way wadaan, laakiin meel ay kaga taallo mayna qaramayn ciidan beeleed oo la leeyahay waxay bilaabmaysaa
1da bisha, waxay dhammaanaysaa 30ka bisha.
30ka bisha meel lagu soo qoray dee maanu arag. Madaxweynuhu baanu ka maqalay yaana idinka dhicin qaramayntu, qaramayntu yaana idinka dhicin iyo xeryuhu yaana idinka buuxsamin. Madaxweynuhu baanu dee ka maqalna.
Maanta madaxweynuhu wuxuu sidoo kale furay booraan dawaco la yidhi waxaa la yidhahdaa mid caseeye, carruurtii ruux lagu bari doono, dhaqan celin loogu samayn doono derbijiibta iyo kuwa shubtada noqda. Taliskaasi waa loo baahnaa, soo maaha?
Taliska waa loo baahnaa. Horta waddada u baxda waddada ah iyo jeelkaaba horta xukuumaddii horaa diyaarisay oo mashruucii SDF buu ahaa. Xukuumaddii horaa bilowday, tanna way dhammaystirta. Xalay waxaan arkayey, xalay waa ka hadlay, waxaan arkayay dad waalan oo aan miyirba qabin oo commentigiyo ku soo qoraya maxaad u dhaaftay dowladdii horaa lahayd ama bilowday waddada Shiikh iyo Mijo Caseeyaba. Hadda isku si un baan uga hadla. Waxaan ku yidhi iminka sidaan leedahay xukuumaddii hore ayaa lahayd ayaaba ku celceliyey. Dadku markay wax dhegaysanayaan ama ay wax daawanayaan, dad badan baa waxay u baahan yihiin Inay miirqab ku daawadaan ama dib loogu fasiro, lagu yidhahdo saa iyo saa iyo saasay ahayd.
inay miirqab ku daawadaan.
Haddana dee waxa ka daali mayno, dee waa macamiisha iyadii oo waalatay, macamiisha iyadii oo waalatay weeye oo aan miyir qabin. Marka waxaan hadda ku celinayaa bal labada mashruuc dee dowladdii horaa lahayd, dowladdana way dhammaystirta, dee waana ku hambalyaynaya, waana ku mahadsan tahay. Marka waxaa weeye dadku miyir habu yeesheen. Inankii su-aalaya waxaan ku idhi, markuu igu yidhi waxqabadka inta leeg see u aragtaa, waxaan ku idhi xukuumadda cusub 90 cashay joogtay, goormee waxqabata oo waxqabadka inta leeg sideebay ku qaban kartaa? Ila waxaabay joogtaa 90 cashee ama 100 casho ayay Ayay joogtaaye, sideebay waxaana waxqabada u qaban kartaa?
Oo waxqabadkii 100-ka maalmood ee lalaaba lasoo bandhigayaa miye?
Dee kanuun buu noqday boqolkii ayaamada duhurkii baadhaya beeshii haraadiya ku hela xaashi biirsada waa markaan lahaa. Marka waxaa weeye, horta wax waliba waxay leeyihiin waddo. Waxaan la hadlayaa daawadayaashayda, daawadayaashana daawadaanu la hadlaynaa. Daawadayaasha waxaan leedahay, warniyow markaa wax eegaysaan si biyarqaba wax u dhegaysta, ama ma wax lasoo googooyaa daawataan. Horta aniga way wareeriseenoo saacad walba waxbay weydiinaysaane. Adeer, saa ula socdaa. Waxqabadka 100-ka casho waxaa ku jira ina horyaa hariye admiraalkii ciidamada inanka yare shalay laga keenay go'da ee Muuse Cabdalle ee Abubakar Looge ayaa Cali Abubakar uu kala tuuray ee Cali Abubakar ayaa ugu dambeeyey. Inaad saa ula socotaan weeye, indhaha soo jeediya iyo caqliga iyo maskaxda. Wafdiga madaxweynahu ayaa daawada sidii 13-kii Nofembar, wax alaale waxay ka duwaneen ma jirto. Dib ha loo habeeyo, dib ha loo eego. Wasiirka Lukulene meesha jooga waxaa leeyahay, mudane wasiir, bartakoolka madaxtooyada dib u hagaaji, bartakoolka wasiir hagaaji, oo madaxweynuhu si 13-kii Nofembar qaabkii uu soconayuu maantana u soconayey. Waxba meesha kama jiraan. Ninkii wax hagaajin lahaana cunahaad kaga duubta waa Muniiro, halkaasaad kala bixisay, cunahaad kala bixisa gawladii. Meeshan kursiga madaxtooyada ninka fadhiista markii ku dhego buu noqdaa. Bardeeg ninka gaaban baa fadhiistay, waa noogey. Waxaa fadhiistay ninka cas, waa noogey. Laa bay noqotay markii Muuse Biixi wuxuu yidhi cidma fadhiisan mayso, imikana adaa fadhiya meesha inaga hagaaji mudane wasiir.
Waayahay, xildhibaan Caga Yare, xildhibaankii beesha Cali Barre ugu jiray golaha wakiilada, waa hadlay oo wuxuu yidhi wasiiradan ha lasoo rasaaseeyo, ciidamada madaniga ee Boqorkana soo rasaaseeyeen. Yaa u dirsaday meesha? Ma daawatay ninkaa muuqaalkiisa?
Waxaan ku taageersanaya hal muddo oo keliya anigu. Wasiirada maaha, xildhibaanada in lasoo rasaaseeye weeye. Bile Cabdi Goohe iyo ina Xayir in la soo eriyada waa waajib. Waxaan ku yidhi rag baa meesha hagaajisay, saddex nin baa Caynaba ka soo baxay, saddexdaa inana Caynaba ka soo baxay, cid afraysay waa lala'yaha. Waa Jaamac Karaaciin, waa ina Macallin Xirsi iyo ninka Biile la yidhaahdo weeye. Marka waxaa weeye saddexdaasunbaa meesha laga ogolyahay. Nimanka xildhibaanada ee meesha ka hadlayey waxaan leedahay, adaga iyo dowladda dahnoo kala turjumaanina. Xalay waxaad arkaya idinkoo da isqaadqaadaya. Anigu nimankaasay ka soo horjeedaa, nimankaa xildhibaanada ah ee tegaya Caynaba, ee Caynaba ka soo baxay ee aan dib ugu noqonin.
Oo maxaad ku diidanta?
Adeer, anagaa diidante. Waxaan ku diidanahay waxaa weeye wanaagay la tagaan baadan arag. Maalinta ay ugu daran tahay marka qaadaan la weydiiyaabay albaabka ka boodaan oo la waayaa.
Adba sokomaad buudi.
Telefoonadana way xidhaan. De haddaanan aag anigu haddii aanan qaadhaan bixinayn oo aanan meesha tegaynin oo aanan wixii loo baahan yahay aanan wax ka qabanaynin, marka wax looga baahan yahay ma tageen dee.
Adigu miyaad ahayn ninkii adeerka yidhi meel wax lagugu weydiiyo meel lagugu qaniinay?
Waa kala laba de, kaasu xoola uu dhaqday bay ahaa ee lama ahayn xoolihiisa cidla lahayd adeerkii hadduu caykaa yidhi.
Maxay u diidaysaa nimankan hadday yaaceen oo waxba bixin waayeen?
De waxaa weeye cod baa la siiyey iyaga, cod baa la siiyey oo dee lagu taakulay meesha lagu geeyey.
Kuwani de waa adeeraday, maxaad ka rabtaa?
Kee?
Dee ina Xayir iyo ninkan.
Weli cidna ma wadato adeer, meesha waxay ka yihiin waa laogyahay, tallaabaana laga qaadaya, dibna uguma noqon karaan. Xildhibaankaa Caga Yare hadlayey ayaanu meesha ka taageersanahay. Ninkaa hadlaya Cali Bare waana rageed buu u dhashay ninkaasu, si wanaagsanna buu u hadla oo sharaf leh. Waxa weeye ninkaa Cali Bare lagu taageersan si fiican buu u hadla. Wuxuu yidhi ninkaa maaragtay buu yidhi reeryoonisi qaxootiga haysta, de waxaanu qabnay inuu qaxootigaas huryo cururqa dhex horto oo uu noo soo boobo oo qaarna wuxuu qabta, qaarna boobo, qaarna indhaa u saabiyo gabladii.
Aye.
Inankan Cumarna wuxuu yidhi adigu wax kaloo maan diran, ila Burcana iskuul buu ku haysta, wax kale looma diran jirin. Bishaa Ramadaan ayaanu ku nidhi haddaa aad bishii aragtay oo ku guulaysatay, maalintay dhammaanaysana noo sheeg.
Ee la iidayo.
Haa, inta ka horeysa da halkaas ka fadhi. Maxaa wasiir diinta iyo awqaafta looga diraa cid ya? Marka waxaa weeye Wasiirkii shalayto masaajidkaa ku tukanayey isagunbaa dee aan ka ogolayno, wasiirkii diintii Awqaafta uu ahaa, walow reer Caynaba yahay oo la sheegay inaanu qaadhanka waxba ku darsan, haddana inuu shalayto masaajidka ka hadlo cidima diidanayn. Laakiin waxaanu diidaneen Bilo Cabdi Goohe iyo Xayir ku tukadaan. Labadaasba dhaar bay ka mareen inay bixiyaan shilin. Beri baa waxaa dhacday aan xasuusta ninkii la odhan jiray Reyte, Reyte oo waxaan arkaa la ammaanayo. Markaase kuuli, war Reyte maxaa ku ammaanaysaa? Markaase waxay yidhaahaan waa sharci yaqaan. War in adigu Soomaali baynu adeer, sharci uma baahnini. Hadduu sharci yaqaano isaga ay u taallaaye, bal waxaa ku ammaanaysaan ii sheega. Waan soo xidhay nimankii, sharci yaqaan bay dhaafi waayeen. Waxaan ku idhi ninka waddadii gurigiisa hormarisay ee Ceeri Gaabo ninkii ka dhaartay diiday buu ahay, yidhi $100 baa la yidhi bixiyo, 100kii uu ka dhaartay, wuxuu yidhi bixin maayo. Hadda dhaar buu ka bara.
Waddada la dhisayana gurigiisa hormaraysaa.
Wuxuu yidhi wallaahi wabilaahi watallaahi inaana bixin. Saddexdaba wuu isu gaayo, uu mara iyadoo waddadiina dhisatay, hawshiina dhammaatay, lacagtiina aan laga qaadin ayaa baarlamankiisii dhacay. Waa Reyte. Nin walba taariikhda u taalla dadka taariikhdiisa waa loo falgareeya. Xayir kaasaa u yaalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.